Halkani waa RTN.
I'm talking about a specific man by the name of Raila Amolo Odinga who does
For unbiased,
Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha?
Balanced,
The future of Somalia is embedded in democracy, diversity, equality of access to that democracy.
And credible news on politics.
Hii pesa si ya mama yako bwana. Wewe relax, tumeongea, tutaongea.
Wewe unanijibu na bunge yenyewe iko na shida, stima haijalipwa.
Don't miss to watch every day at 8 p.m.
RTN TV
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada kulan wacan mar kale iyo barnaamijkeenii La Hadal RTN. Barnaamijka La Hadal RTN oo aad maalin walba ama toddobaadkiiba mar soo galo oo aad ku daawan doontaan ama aad ku daawataan arrimaha siyaasadda guud ee Soomaalida. Barnaamijka waxaa toddobaadkana marti noogu ah agaasimaha wasaaradda, aan iraahday agaasimaha wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, kana mid ah xubnaha saxaafadda golaha Soomaaliyeed ee saxaafadda qaranka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Waxaanu barnaamijkan aanu uga hadli doonaa caawa, hadduu Alla idmo, arrimo ku saabsan arrimaha saxaafadda Soomaalida, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya iyo horumaradii kala duwanaa ee ay sanadihii ugu dambeeyey ay sameysay, inagoo ka hadli doona xaaladda guud ee saxafiyiinta Soomaalida ka howlgasha. Agaasime, marka hore kusoo dhawow barnaamijka La Hadal RTN.
Waa mahadsantaha Qadar, aad iyo aad baad runtii umahadsan tahay. RTN waa ku dhawahay, runtiina waa ku faraxsanahay in telefishinkan oo aan soo booqday xaruntiisa intii dhismaheeda uu socday ayaan caawa aan imaaday isagoo shaqeynaya oo runtii weliba quality aad iyo aad u wanaagsan maaragta ku shaqeynaya. Runtiina aan u arko inay tahay fursad weyn oo usoo korortay dadka ku hadla guud ahaan afka Soomaaliga iyo ummadaha Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool oo dhan, in telefishinkan oo kaleeto telefishin ah oo maaragtay si xirfad ay ku dhahanta u shaqeynaya uu kusoo biiro.
Waanu kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, dalkiiba dabcan ka timid, Nairobi baadna howlo shaqo u joogtaa, wasaaraddii warfaafinta iyo arrimihii saxaafadda dalkani muddo badanaa ku guda jirtay. Bal marka hore xaaladda guud ee warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaana midda Muqdisho oo hadda aad ka timid, haddii aad sharaxaad naga siisid, waa sidee?
Waa mahadsantahay Qadar. Runtii dadweynaha Soomaaliyedna waa salaamaya meel kastoo ay joogaan iyo dadka ku hadla afka Soomaaliga. Sida aad sheegtay, runtii magaalada Muqdisho ayaan ka imid, saxaafaddana waa meesha aan ka shaqeynaynay oo maaragtay xirfadeenna ahayd oo aan ku dhex jirnay. Runtii xaaladda saxaafadda Soomaaliyeed guud ahaan marka laga hadlo, sanadihii ugu dambeeyey xaaladeedu way soo fiicnaanaysay. Waa og tahay oo Soomaaliya waxay ka mid tahay oo loo aqoonsan yahay inay ka mid tahay mid ka mid a wadamada adduunka uu qof wariyaha ka shaqeeya ee ugu adag, iyadoo dabcan laga duulaya duruufyo colaadihii iyo dilalkii iyo xariggii iyo dhibaatooyinkii lasoo maray. Inkasta oo weli ay dhacaan dhacdooyin oo dhibaatooyin ay jiraan, haddana markaad eegto sanadba sanadka ka dambeeya waxa uu uga fiicnaa, uu ka fiicnaa sanadkii ka horreeyey. Tusaale, sanadkan ilaa afar ilaa saddex wariye ayaa la dilay Soomaaliya oo dhan lagu dilay, dad aan u malaynaya tiradooda inay udhaxayso. Marka aad barbar dhigto sanadkii 2013 oo haddii aanan qaldanayn la dilay 18 wariye, dad yani intaas gaaraya, marka waa fahmi kartaa farqiga udhexeeya. Marka xagga amniga iyo xaaladaas way soo hagaagaysaa. Sidoo kaleeto xagga xirfadda iyo maaragtay awoodda saxafiyiinta sidoo kaleeto way soo hagaagaysaa. Tirada xarumaha warbaahinta iyo noocyada ay yihiin way soo hagaagaysaa. Iyadoo haddana duruufahaas oo dhani ay jiraan ama horumaradaas oo dhani ay jiraan, lama dhihi karo runtii gaabis ma jiro, hadday noqoto dhinacii wariyaasha amnigoodii iyo dhaqaalihii ay heli kareen iyo xirfadii, dhibaatooyina dhinacyadaas oo dhan ka jira, laakiin runtii horumar fiican baa jira.
Waayahay, waa mahadsanta. Waanu kala qaadi doonaa arrimaha amniga iyo dilalka wariyaasha iyo xaaladda wariyaasha ay ku shaqeeyaan. Marka hore aanu ku horumarno bal warbaahintii qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xarumihii kala duwanaya warbaahinta dowladda, iyo muddo badan baad ku dhex jirtay dhanka telefishinka oo aad agaasimo muddo badan kasoo ahayd, hadda oo aad joogto wakaaladii wararka, maxaa la taaban karaa baa aad is leedahay, maadaama dee warbaahintii Soomaaliyeed ay ka mid tahay wixii arrimihii dalka ku burburay? Hadda maxaa idin muuqdo ama idin qabsoomay?
Runtii Qadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintaas waa arrin u baahan waqti badan in la sharaxo, laakiin haddii aan isku dayo inaan soo koobo, waad og tahay oo Soomaaliya waxay ka mid ahayd wadamada Afrika markii xorriyadda ay qaateen markiiba yeeshay warbaahin Dawli ah oo aada u xoogan laga soo bilaabo 1960kii iyo oo qaarkoodna xitaa ka hor ay jireen, xilligii maaragtay intii aan xorriyadda la qaadanin, 60kii ilaa 69kii. Warbaahin dowladeedna way jirtay oo ahayd Radio Muqdisho oo la aasaasay 1951kii iyo Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA oo la aasaasay January 1964kii. Markii militarigu waddanka uu qabsadana, wixii keliyaho soo haray waxay noqdeen labadoodaas iyo warbaahin kaloo aan yani aada u badnayn oo dowladda raacsanayd. 1983kiina waxaa kusoo biiray telefishinka qaranka Soomaaliyeed baa kusoo biiray. Runtii hay-adihii waddanka dhibaatada ay kasoo gaartay kamid noqdeen, laakiin nasiib wanaag idaacadda Radio Muqdisho wax badan baa u badbaaday. Kaydka qaranka ayaa u yaalay oo sidiisii ilaa iyo hadda maaragtay maanta u yaalay, inkastoo telefishinka aanay waxba u badbaadin. Wakaaladda iyadana wax badani uma badbaadin. Radio Muqdisho intiisa badan, inkastoo mararka qaarkood uu xirmi jiray, wuu noolaa oo maaragtay maamuladii halkaas gacanta ku hayay ayaa inta badan hawshiisa sii waday. Telefishinku laakiin wuu damay. Wakaaladdu sidoo kaleeto iyadoo iska tabar yar ayay magac ahaan u jirtay, laakiin shaqo ahaan runtii uma aanay jirin. 2000 iyo markii lasoo gaaray 9kii bishii Octoobar ayaa dowladdii xilligaas jirta waxay ku guuleysatay in raadiyihii dib loo xoojiyo oo dib loo xoojiyo Raadiyo Muqdisho. 2011kii waxaa mar kale lagu guuleystay in telefishinkii oo markii hore ahaa telefishin yar oo local ah oo dalka oo dhan xitaa aan laga fiirsan karin, isagoo telefishin satellite oo aada u ballaaran, 2011kii la howlgeliyo. 2015kii, falilahi alxamdu, mar kale waxaa lagu guuleystay in wakaaladii wararka ee qaranka iyadana lasoo kiciyo. Sidoo kale waxaa la abuuray oo jira wargeyskii, wargeys rasmi ah oo dalku uu leeyahay, inkastoo uu ka duwan yahay wargeyskii hore, Xidigta Octoobar ayaa la dhihi jiray. Hadda waxaa jira wargeyska la yidhaahdo Dalka oo ah wargeyska yani wargeys qaran u taagan. Idaacadda Radio Muqdisho gobollo badan bay gaartaa. Waxaa kaloo jirta idaacad kaloo la yiraahdo idaacadda ciidamada, radio ciidamada qalabka sida. Marka hadda intaasoo dhan oo la isku geeyey oo leh gole maaragtay midaysan oo maamula ayaa shaqeeya, iyagoo ilaa lix hay-adood oo dowli ah gaaraya oo midabo shaqo ay qabato, midabo dhinac u shaqeyso. Golahaas ayaana si maaragtay lagu magacaabo Golaha Warbaahinta Qaranka ayaa si midaysan u maamula. Marka runtii hawshaas qayb weyn baan ka ahaa, meel fiican bay maraysaa. Dabcan saxaafadda Soomaaliyeed bay la duruuf tahay oo ma dhaafi karto, laakiin runtii marxalado kala guura oo sharci ahaan iyo aqoon ahaan iyo maaragtay duruuf ahaanba kala duwanna way ku jirtaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadda xeerka saxaafadda oo la sameeyey iyo aqoontii oo isbedelaysaba inay wax badan naga caawiyaan, insha Allah.
Waa tahay. Waayahay, marka aad fiirisid tirada shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ka shaqeynaya, haddii ay yihiin wakaaladda wararka, telefishinka, idaacadaha qaranka kala duwan ama kuwa ciidamada ama kuwa ciidamada laamaha kala duwan, ma helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen wasaaradda warfaafinta iyo dowladduba?
Runta Khadar, waxay xuquuqda waxay ula mid yihiin, waa shaqaale dowladeed, waxay ula mid yihiin shaqaalaha kale ee dowladda. Xuquuqda inta dowladda shaqaalaheedu ay helaan way helaan, intooda yacni xuquuqda leh oo shaqaalaysiisan oo maaragtay shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda ku jirta. Intooda kaleeto waa kala duwan yihiin shaqaalaha duruufahooda. Qaar gunay qaataan, qaar waa shaqaale mushaar qaata oo maaragtay ka tirsan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, qaar waa weli dad aan mushaar iyo gunno midna u bilaabanin oo hadda marxalado bilow ah ku jira. Marka way jirtaa in sida shaqaalaha kale dowladda oo kale ay bilo mushaaraadkii ay ka maqan yihiin, way jirtaa. Laakiin runtii sida ay shaqaalaha dowladda u helaan ayay u helaan. Waxaanan aaminsanahay dadka meeshaas ka shaqeeya oo aad ogtahay in ka badan ama ku dhawaad 10 ka mid a loo dilay sababo la xiriira shaqada ay hayaan. Waxa meeshaas ay u joogaan shaqaalahaasi maaha mushaar inay helaan, mushaarna ma gooyo duruufta ay ku jiraan iyo waxa ay ku shaqeeyaan. Laakiin haddii xitaa bil kasta la siiyo macno badan uma samaynayso. Laakiin runtii waxay meesha ku joogaan waa dad wadaniyiin ah oo dareensan waxa ay ka shaqaynayaan, aaminsanna inay runtii wax badan waddanka ka bedeli karaan, kana bedelay runtii 2009 meeshii aan joognay. Markaad eegtid markii Raadiyo Muqdisho la bilaabayay, maanta meesha aan joogno farqi baa u dhexeeya. Wariyaashii shaqeynaya aad ka mid ahayd, inuu qof ku dhiirado Soomaaliya xaqiiqada ka jirtay inuu sheego oo uu yiraahdo koox hebel baa qof dishay oo sheekh dishay oo khaldan 2009, waad ogtahay ciddii bilowday inay iyaga ahayd, taasna ay qaar badan oo kamid a u dhinteen. Falilah alxamdulillah, maanta suuqaasi uu yahay suuq furan oo weriye kasta uu ka shaqaysan karo.
Waaya, adeegan wasaaradda warfaafinta haddii ay tahay wakaaladda wararka, telefishinka iyo laamaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta ay bixiso ee qaranka, ma ku baahsan yahay deegaanada gobollada dalka oo dhan?
Runtii haase ahaan, inkastoo uusan dhammaystirnayn, haddaan kasoo bilaabo Radio Muqdisho oo kaleeto, wuxuu ka hadlaa oo xarumo rasmi ah ku leeyahay ilaa 10 gobol oo ka mid ah gobolada dalka ayuu ku leeyahay, laga soo bilaabo Gaalkacyo, Kismaayo, Baydhabo, gobolada dhexe, maaragta Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo deegaano kaleeto. Sidoo kale satellite ayuu ku gaaraa inta badan qaaradda Asia iyo Africa dadka ku nool, hab satellite ayuu ku gaaraa. Wakaaladdu sidoo kaleeto iyadu aada ulama hadasho dadka gudaha, oo inteeda badan waxay ku wajahan tahay wararka Soomaaliya in adduunyada loo qaado, loo suuq geeyo, laakiin xarumo rasmi ah ayay ku leedahay Kismaayo iyo Baydhabo iyo Beledweyne, hadda Cadaado iyo insha Allahu tacaala meesha la yiraahdo Garowana mar dhawaa ka furi doonaa. Sidoo kale telefishinka qaranku inta badan dalka marka laga reebo deegaanada Somaliland oo siyaasad ahaan aysan dowladda xiriir lahayn, dalka intiisa kale 90% wuu joogaa oo wariyaal rasmi ah iyo xafiisyo ayuu ku leeyahay iyo dhulka ay Soomaalidu joogto. Waana telefishin satellite oo 24 saac la heli karo oo weliba saddex satellite ku jira oo kala duwan, taasoo micnaheedu ay tahay adduunka oo dhan inuu maaragtay uu cover garayn karo. Marka waxaan aaminsanahay in ilaa heer uu gaari karo warbaahinta qaranku ay hadda dadku heli karaan, laakiin weli waxaana ku guuleysan in dadkii miyiga joogay ee baadiyaha joogay aynaan gaarin, taasoo hadda aan wadno dadaalkeeda insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Dabcan weli waxaad ka tirsan tahay mas-uuliyiintii wasaaradda warfaafinta, qaybo badanoo wasaaradda warfaafintana waad soo martay, telefishinka uu ka mid yahay, idaacaddii, hadda wakaaladda aad joogto, golihii saxaafadda Soomaaliyeedna aad qayb ka tahay. Marka wasaaradda warfaafinta ay shaqaalaha shaqaalaysiinayso wariyaasha, nidaam noocee ayaa la maraa?
Waa mahadsan tahay. Runtii Khadar, marka ay timaado shaqaalaysiinta dowladdu sideedaba system ay qabtaa ayaa jira, system dowladdu ay leedahay oo shaqaalaha lagu shaqaalaysiiyo. Dabcan Soomaaliya iyo duruufaha ka jira iyo xaqiiqadeeda cidna kama qarsoon, cid kasta ay way og tahay in wax kasta ayna 100% ahayn. Laakiin markaan anigu nafteeda iska soo qaado ama aan u tilmaamo qofka aan garanaynin, haddii aad yani doonaysa inaad wasaaradda warfaafinta ku biirto dariiqa sharciga ah adoo maraya, waxay tahay in wasaaradda ay marka hore baahiyo ka jirto shaqaale. Baahidaasi markay timaado, wasaaraddu waa inay bandhigtaa oo xayisiisaa, sidii ay marar badanba samaysay wasaaraddu, laba saddex mar ay samaysay oo shaqaale lagu qaato hadda ay shaqeeyaan. Marka la xayeysiiyo shaqaalahaas, waxaa imtixaan ayaa laga qaadaa, imtixaankaas oo guddiga shaqaalaha reedka ah oo ka madax bannaan wasaaradda iyo wasaaraddu ay ka wada shaqeeyaan. Kadibna qofka halkaas guddigaas ayaa soo shaqaalaysiiya markay wasaaraddu ka codsato in dadkaas loo shaqaalaysiiyo, kadibna xirfadiisa ayaa lagu shaqaalaysiiya. Tusaale ahaan, shaqaalaha reedka ee dowladda ee caadiga ah, haddii waxaa jira xirfad leh, waxaa jira waxa la yiraahdo grade C oo ah qof haysta, qof aan haysanin shahaado dugsi sare wax gaarsiisan, wixii shahaado dugsi sare ka hooseeya haysta. Waxaa jira waxa la yiraahdo grade B oo ah haddaad haysatid shahaado dugsi sare, iyo grade A oo ah haddaad haysatid shahaado jaamacadeed oo weli hadda aan kala qaadqaadnayn. Marka sidaasaa loo maraa oo lagu shaqaalaysiiyaa. Dabcan ma dhahayo 100% wax kasta ay sidaasay maraan, laakiin inta badan shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya system noocaas oo kaleeta ah ayay ku shaqaalaysan yihiin oo ay hadda ku shaqeeyaan. Laakiin dadku duruufo kala duwan iyo xilliyo kala duwan bay yimaadeen. Qaar waxaa ku jira 1951-kii aan kuu sheegayay Raadiyo Muqdisho, farsamayaqaanka ugu horreeyay ee Soomaaliya ee Raadiyo Muqdisho ka shaqeeya 51-kii waa noolyaha, waa shaqaale wasaaraddu ka shaqeeya. Qaar 3 bilood 4 bilood ka hor la shaqaalaysiiyana way joogaan. Intii dowladooda u dhexaysana dad baa yimid. Marka laakiin sidaas aa lagu wada joogaa.
Waa gartay. Wariyaal kala duwana ku nool magaalada Muqdisho, guud ahaanba dalka, oo muddadii burburka qaar soo baxay, qaar wariyaashii hore la yaqaanaya. Marka cabashooyin kala duwan way jiraan iyo aragtiyo kala duwan ay ka qabaan nidaamka marka wasaaradda warfaafinta loo marayo shaqaalaysiinta. Ma aaminsanta inay dhaliilo jiraan?
Runtii waxay ku xiran tahay qofka dhaliisha qaba waxa uu ku saleynayo. Ma dhahayo dhaliila ma jiri karaan, sababta waxa weeye haddaan sidaas dhaho xaqiiqada qofku nool ma ih, meesha aan joogno iyo waddanka aan joogno iyo waxaan ka shaqeyno. Sidaad sheegtay, meeshaas waxaa wada jooga, aniga waxaan kamid ahaa wariyaashii saxaafadda privateka ah ama saxaafadda gaarka loo leeyahay kusoo barbaaray oo kasoo shaqeynayay oo muddo badan soo joogay. Kadibna dowladdan 2009-kii shaqo weydiistay, iyadaa shaqa isiisa iyadoon qofna ii geynin, aniga iyo rag badan oo saaxiibaday ah oo jooga oo wada shaqeyn. Rag iga sii horreeyay 80-aadkii yimid, kuwo 70-meeyadii yimid, kuwo 2000 yimid, kuwo shalay iyo daraad yimid way jiraan.
Cabashooyinku marka waxay ku salaysan yihiin wasaaraddu haddii dee qof kastoo weriye ah inuu wasaaradda ka shaqey karo oo capacity-gaas wasaaraddu leedaho la yiraahdo qof kastoo weriye ah uu weriye inuu wasaaradda ka shaqeeya, oo qofku markaas yiraahdo anigu weriye aan ahay, maxaan uga shaqeyn waayo, waa cabasho markaas macquul oo la dhageysan karo. Haddii cabashadu tahay dadka si cadaalada ma lagu qaataa oo ma lagu shaqaalaysiiyaana, waa arrin kaleeto. Waxaan aaminsanahay midaas cadaaladda iyo ku saabsan haddaan dhinacaas ka eego, dabcan waxaa laga yaabaa su-aashu aniga sida ila tahay xaggaas inay aadayso. Cadaaladdaas anigu waxaan aaminsanahay dadka saxafiyiinta ee ka shaqeeya Raadiyo Muqdisho iyo wasaaradda warfaafinta guud ahaanteed, nuuc qof Soomaaliyeed oo xirfadlaha oo aan ku jirin ma jiro. Hadday qabiil noqoto, hadday da' noqoto, hadday waqti noqoto, hadday aqoon noqoto, intaba waa lagu midaysan yahay. Marka ma dhihi karo dadkaas waa cadaalad darray ku yimaadeen oo macnaha inay meesha ka shaqeeyaan waa cadaalad darro ma dhihi karo, laakiin waa suuragal in qofba sidoo fursadda uu heli karay uu uga faa'iidaysto oo meesha uu ku soo galay iyo sidii loo raadsaday. Marka wasaaraddu dalkay la mid tahay, dalku dal 100% system cad oo la yaqaano meeshuu ka bilaabanayo meeshuu ku dhammaanayo weli ma aha. Laakiin runtii waxaan aaminsanahay meel fiican ayuu joogaa. Tusaale haddaan kuu soo qaato, aniga dhowr sano ka hor qofka i shaqaale, qofka i cayrin karana ma garanaynin oo shaqada iga saari kara, qofka i qori karana ma garanaynin, xuquuqdan leeyahana ma garanaynin, haddii cid igu xadgudubto meeshaan u dacwoonayana ma garanaynin. Laakiin maanta waxaan ogsoonahay agaasimo waaxeedaan nahay, waxyaabaha kale o dhan marka laga reebo shaqaalaha waxaan uga diiwaan gashanahay rayidka ah. Dowladdu warqad iska soo saarto darajadeeda hoos uma dhigi karto. Waxaa ii furan inaan maxkamad aado, waxaa ii furan inaan dacwoodo, mushaarkaygu waa intaas, waa aqaanaa, lama yarayn karo, lama dhimi karo haddaan dembi aanan gelin. Marka maanta meeshaan jooga iyo meeshaan sanada ka hor jooga farqigaa u dhexeeya. Taas marka kalsooni bay siinaysaa, laakiin haddana in dulduleela jiraan oo dacfi jiro wax wadanka oo dhan ka jira wayaan, maaha waxa meesha ka saaray.
Waaya, dhankaas haddaan ka gudbo saxaafaddii guud iyo arrimihii wasaaradda warfaafinta, dhowaan waxaa jiray xeerkii saxaafadda Soomaalida oo lasoo saaray, guddi ka kooban 9 xubnood oo golaha saxaafadda Soomaaliyada la sameeyey. Sidee loo maray nidaamkaas?
Waa mahadsan tahay Qadar. Sida aad sheegtay, guddiga iyo sida loo dhisay hanaanka loo maraya waxay ku qoran tahay xeerka saxaafadda. Xeerkaas haddaan wax yar dib ugu noqdo, waxaa laga soo shaqeynayay intaan anigu ogahay 2006dii ilaa maanta inta ka dhexaysa xeerkaas. Wuxuuna kasoo bilowday markiisii ugu horeysay warqad berigii maxkamaduhu ay magaalada Muqdisho qabsadeen oo ay la wareegeen, si loo kala badbaadiyo iyaga iyo saxaafadii ayaa rag saxafiyiin ah oo waaweynaa oo Ilaahay u naxariistay Cabdi Xaaji Goobdan uu kamid ahaa, oo Yuusuf Fari uu kamid ahaa, oo Cali Imaan Sharmaarka uu kamid ahaa ayaa isku yimid. Qodobo la dhihi jiray inay 9 ahaayeen, inay 10 ahaayeen ma kala xusuusta, ayaa berigaas la qoray. Qodobadaasi hawsha ku bilaabatay. Kadibna qodobadii ururkii saxafiyiinta qaranka ee NUSOJ iyo guddi kaleeto oo gole maaragta la sameeyey oo saxaafadeed oo rag xubno kamid ahaa raggaasi ay ku jireen ayaa sii qaaday. Waa la qoray, meelo badanaa la tashay lagu qabtay oo Boosaaso iyo Baydhabo iyo meelo kale ay kamid yihiin. Xeerki waa tii la qoray, waa tii baarlamaanka la mariyey, waa tii saxaafaddu ka cabatay oo madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Allah u naxariistay ma aanu saxiixin, wuu soo celiyey. Kadibna 2013kii markii ay ahayd bay wasaaraddu waxay dib u bilowday iyadoo ururada saxaafadda iyo hay-adaha caalamiga la shaqeynaysa in xeerkii la tashi dib loo geliyo. Markii lasoo ururiyey oo ugu dambeyntiina guddi 20 xubnood ka koobnaa ama 21 xubnood ka koobnaa oo 16 ka mid ah ay saxaafadda gaarka ka socdeen ayaa markii ugu dambeeyey final gareeyey oo talooyinkoodii ku dardaray. Sidaasaa golaha wasiirada lagu geeyo, golo waxbay ku dardareen, xukuumadda la geeyey, sidaasaa lagu ansixiyey. Xeerkaas wuxuu dhigayaa in uu jiri doono golo saxaafadeed oo 9 xubnood ka kooban oo 3 ay ka imaaneyso warbaahinta dowladda, 3na ay ka imaaneyso warbaahinta gaarka loo leeyahay, 3na ay ka imaaneyso dhegeystayaasha oo ay u taagnaayeen ururka xuquuqul insaanka iyo ururka haweenka iyo ururka qareenada Soomaaliyeed. Xuquuqda soo xulista iyo soo saaristana la tashi marka la sameeyo kadib wuxuu xeerku siinayaa wasaaradda warfaafinta inay soo sameyso, wasaaraddu inay golaha wasiirada geyso, golaha wasiirada marka ansixiyaan madaxweynaha loo geeyo si uu wareegto ama dekreeto ugu soo saaro. Hanaankaas ayaa isla dariiqaas processkaas ayaa la maray. 9ka xubnood oo jirta ay sidaasay ku salaysan yihiin. Dabcan cabashaa ka jirta, dad baa wax ka tawday, qof kamid a inuu iscasilay ayaana soo gaartay wasaarad ahaan, inkastoo aanan warqad rasmi ah aanan weli ka haynin. Hadda wuxuu marka yaalaa, wuxuu sugayaa saxiixii madaxweynaha ayuu sugayaa guddigaas.
Wariyaasha guud ahaan Soomaaliya ka howlgalayay iyo ururo kala duwan ay leeyihiin, Dabcan waxaa sheegtay in sagaalka xubnood saddex ka mid a laga keenay warbaahinta gaarka loo leeyahay. La tashiyo ma lala sameeyey warbaahinta, gaar ahaan wariyaashii dalka muddada adag kusoo shaqeynaya?
Ha, ayaan dhihi karaa, Qadar. Tusaale ahaan, la tashi in la sameeya xeerka ku qoran, laakiin xeerka kuma qorna la tashiga sida loo sameynayo, hanaanka loo maraayo, tirada dadka ka qaybgalayso, muddada uu soconayo kuma qorna. Marka la tashi laba nooca bay wasaaraddu samaysay, weliba saddex nooca ayaan dhihi karaa. Waa mare dadka shakhsiyaadka ah ee ay heli kartay, ay gaari kartay, markaa xusuusan kartay dadka mudan oo aad ba u badan yihiin. Qaar badan oo kamid a way la tashatay, way la hadashay, way la fadhiisatay. Waxay kaloo la fadhiisatay oo ay la tashatay oo ay la hadashay ururadii saxaafaddu ay ku midaysnaayeen ee jiray, oo weliba ay ka yani ahaa ururadii ama ururka xirfadleyda wariyaasha matalaya ama ururkii idaacadleyda.
Ha, laakiin ururadii haddana Alcadaala oo ururkii qaranka saxafiyiinta uu ugu horeeyay xitaa way ka cabanayaan arrintan.
Waxay u cabanayaan waxay tahay, waxaad ogtahay markii guddigan la sameynayo NUSOJ laftigeeda mashaakilkay ku sugnayd, iyada laftigeedu ma dhisnayn NUSOJ, xilligaas dhismay ku jirta.
NUSOJ oo kale.
Sidaasoo ay tahay xubnihii actinka ahaa ama shaqada sii wada qaar badan oo kamid a way ogaayeen. Hadda xubnaha ka tirsan oo saddexda xubnood saxaafadda gaarka ka timid qaarkood baa NUSOJ xubno ka ah, oo dadkii NUSOJ ka tirsanaa oo xubnaha joogtada ka ahaa weyaan. Marka haddii loo jeedo guddoomiyihii lalama tashan NUSOJ, ma garanayo, ama laleeyahay gudoomiye ku-xigeenkii lalama tashan, ama ninkii hebel la yidhaha lalama tashan, laakiin NUSOJ dad badan oo kamid ah lala tashaday, MAP ayaa lala tashaday, wariyaal kaloo gobolada jooga qaarkood baa lala tashaday. Waxaa lala tashaday ururadii Simaha iyo maaragtay shabakadii la dhihi jiray 13. Waxaa lala tashaday wasaaradihii iyo heer gobol oo taladii loo daadejiyey oo wasiiradoodii iyo maaragtay saxafiyiintoodii laga soo dhigay, lagu soo daray. Hubaal waaye, Khadar, marka wax la dhisayo haddaan la tashigu sidaan kuu sheegay haddaysan meesha ku qornayn, 100 qofood oo laba meel ka imaanayso ama saddex meel ka imaanayso ama intaas ragta intaasina dumar tahay, haddayna meel ku qornayn, si loo dhihi karo lalama tashan dadki ma jirto. Yani dad badanaa ku doodaya inaan lala tashan, way dhici kartaa inaan lala tashan, laakiin anugu haddaan Khadar la tashado waxaan aaminsanahay aniga inuu matalo Khadar ra'yigaan anigu qabo. Oo haddaan Khadar la tashado lama dhihi karo la tasha ma samaynin, laakiin meeshana kuma qornayn waa in 100% weriye kastoo Soomaaliya joogaa, xataa tiradeena ma naqaano.
Waxyaabaha ay ka doodayaan Alcadaala waxaa ka mid ah xeerkan akhrinay waxaa ku jira qodobo badan oo caqabad ku keenaya wariyaasha iyo saxaafadda. Ma kuu muuqdanaada in wax caqabada ah ay ku jiraan?
Waa aaminsanahay inay jiraan, laakiin siday ku yimaadeen qodobadaasina waa mid, sida loo xali karana waa mid. Sida horta ay ku yimaadeen qodobada hadda wariyaashu ay ka cabanayaan, aniga laftigayguna aan dadka dareenka ka qaba ku jira, waxaa kamid ah arrinta ku saabsan qofka wariye loo aqoonsanayo inuu shahaado haysto, shahaado jaamacadeed oo weliba saxaafadda ah baa ku qoran. Waxaad moodaa marka la eego qaanuunka sida yani adduunka saxaafadda ay u samaysan tahay, qofkii xataa hadduu kasoo baxo maamulka soo barto ama maaragtay uu wax kaleeto soo barto ama uu engineer yahay, khasab maaha in uu saxaafadda keliya soo barto. Haddana inaan shahaado keliya haystaa khasab maaha. Qodobkaas annagu kuma aynan darin, kamana mid ahayn waxyaabihii guddiyada kasoo shaqeey saxaafadda ay soo diyaariyeen. Ee waxaa ku daray golaha xukuumadda iyo golayaasha dowladda oo sharcigaa ku daray. Marka sababaana jirta ay ugu dareen, iyaga laftigooda waa kala doodna oo waxay ka hadleen Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa laba waxyaabood baa maanta aada ugu sahlan, wax ugu sahlan la noqon karo qof uu noqon karo maanta waxaa la yidhahdaa waa laba wax. Iga raalli ahaada haddii dadka qaar ay xumaan u arkaan, yacni inaad weriye noqoto iyo inaad fanaan noqoto Soomaaliya labaduba aad bay u sahlan tahay. Marka waxaa la yidhi si lagu kala saari karo oo dadkan lagu kala reebi karo qofka saxsan iyo qofka aan saxsanayn ayaa loo baahan yahay in dariiq loo helo. Marka qodobadaas dariiq sharciga ay ku yimaadeen. Hadda sida keliya hoo looga caban karo, anigu weriyaan ahay, weligay inaan dowladda u shaqeynayo ma hubo. Haddaan dowladda u shaqeyna xataa waxaan rabaa dowladda anoo xorriyad haysta inaan u shaqeeyo. Sida looga caban karaahe maaha inaan meelaha un iska joogjoogne, waa inaan intaan isku nimaadno wasaaraddii wariyaasha isku yimaadaan, cabashadooda qodobeeyaan, wasaaradda u keenaan, wasaaraddu qaado, ay la fadhiisato guddigii baarlamaanka u qaabilsanaa maaragtay arrimaha warfaafinta, guddigaasi ay saxaafaddii kala doodaan, aan ku qancino, halkaas la marsiiyo.
Ma samayseen idinka ka guddigii iyo wasaaraddii idinkaa joogo, ma samaysan oo wariyaasha cabanaya ma raadiseen oo ma la fariisateen?
Ilaa hadda inaan anagu sameyna waxaa ka horeysa horta anagu guddigii wasaaradda waa la fadhiisanay, waa iska aragna hawshan, waa ka wada hadalna, waa taan sababtaan kuugu sheegaya sababta qodobadan loogu daray. Laakiin Khadar oo mid ogow, asalku waxay kasoo bilowdaan haddaad adigu cabanaysid, anigu waa cabanaya oo cabashaan qabaa kuma filna. Dariiq wax dowladeed lagu xaliyana maaha, dariiq wax ku xalismaan maaha, dariiqa wax ku xalismaan. Ilaa hadda wasaaradda warfaafinta Ma hayso hal warqad oo qoran oo rasmi ah oo ka timid saxafiyiinta Soomaaliyeed ama qayb ka mid a, ilaa lababa ay noqoto, 10 ay noqoto, 5 ay noqoto, cabasho rasmi ah oo ay leeyihiin qodob 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ayaan cabasho ka qabnaa, cabashadeennuna waa sidaan, waxaan rabnaa in nalala xalliyo, maba noo imaanin. Marka maxaan xalinaa? Ilaa hadda looma dhama iyo maaragtay runtii dadka intooda badan saxafiyiintu mashaakil badan ma qabaan. Dhinaca kale waa aaminsanahay sidaad sheegtay xeerka qodobo wax dhib ayaa ku jira, laakiin waan jeclaan lahaa in la isweydiiyo kuwana anfacayana ma ku jiraan. Laisma weydiinayo su-aashaas ilaa hadda cid ka hadlaysa ma arko, marka laga reebo dadka ajaanibka ah oo dhahaya xeerkaani qodob 2, 3, 4 marka laga reebo waa xeerarka ugu fiican ee iska dhaaf Afrika ee dunidu ay haysato, madax banaanida iyo xorriyadda uu bixinaya marka laga reebo, inkastoo shuruucdii dhaqan gelileed ayna jirin. Marka waa ku dheeraada, laakiin muhiimaddu waxay tahay anagu diyaaraan u nahay wasaarad ahaan wariyaasha Soomaalida inay intay soo abaabulaan cabasho qodobaysan oo shuruucda waddanka ku salaysan oo aan ahayn wax kasta waa diidnay inay timaado. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay in ay la qaado, in dariiqa sharciga ay la marsiiso, inay weliba ku difaacdo wariyaasha cabashadooda. Sababtan u taagana wasaaradda ay u jirtana maaha in wariyaasha lagu ciqaabee, waa inay wariyaasha u khidmayso oo ay u adeegto oo muwaadiniin weeye, waana hay-addii u qaabilsaneed muwaadiniintaas inay adeega qaranka ka helaan.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Haddii aan qeybaha kale ee barnaamijka aan u guda galno, wariyaasha ku nool Soomaaliya ee xaaladaha adag kusoo shaqeynaya muddadii burburka, dhibaatooyin kala duwan ay la kulmaan. Dhibaatooyinkii la kulmaan waxaa ka mid ah in naftooda ay ku waayaan shaqadii ay bulshada u hayeen. Wariyaasha waa la dilaa, waa la dhaawacaa, ma helaan adeegyo badan oo ay dowladda uga baahnaayeen. Haddii aan ku horeyno wariyaasha dowladda u shaqeeya ama xarumaha dowladda ka shaqeynaya, ma helaan adeega amniga?
Waa mahadsantahay Khadar. Wariyaashu sidaan kuu sheegay dowladda u shaqeeya, mar shaqaalaha dowladda ayay ka mid yihiin lana mid yihiin. Waxay uga duwan yihiin ama xuquuq dheeri ah oo ay helaan ma jirto, inkastay oo aan qirsanahay in shaqaalaha badan ee dowladda u shaqeeya intooda badan ay ka khatar qaadasho badan yihiin oo khatar aad iyo aad u badan ay maaragtay ay qaataan wariyaashaas, maadaama ay saxafiyiin yihiin, maadaama dhalooyinka laga arko, raadiyaasha laga dhagaysto. Inaan aaminsanahay riski badan oo laga yaabo in shaqaalaha badan oo dowladda u shaqeysan ku jira inay wariyaashu ku jiraan dowladda u shaqeeya. Marka amniga cid iyaga yani amnigooda waa la ilaaliyaa, xarunta ay ku shaqeeyaan waa xarun amniya, meelaha ay aadayaan waa laga taxadaraa, haddana amni ku filan oo 100% ay haystaan kuma lihi runtii.
Waa gartay.
Waxa sababtuna ma aha in ama loogu daraaday ama la dayacay, laakiin dee duruufta dalka ka jirtaa sidaas ah. Haddii maanta la yidhahdo qof kasta amni ku filan ma haystaa, Soomaaliya waxaa ka dhacaya ah qof inuu isqarxiyo, baabuur in lagugu qarxiyo, aadan garanaynin waqtigu dhacayo iyo goobtuu ka dhacayo iyo cidda wadata midna aadan garanaynin. Marka wariyaashu runtii iyagaa dadaalka ugu badan naftooda sameeya oo maaragtay amnigooda u taxadara, runtiina qoysaskoodii iyo familadooda qaybo badan oo kamid ah ay uga soo go-een inay qaranka u shaqeeyaan. Laakiin waxaasoo culays ahoo jira weli ama soo marin. Sidaad sheegtay, Radio Muqdisho maalinta la bilaabay taftiraan ka ahaa, telefishinkan agaasimo ka ahaa, Soonan agaasimo ka ahay, hadda waxaan madax u ahay golaha warbaahinta dowladda maamulo oo dhan oo agaasimayaasha iyo taftirayaashu ay ku midaysan yihiin baan guddoomiye u ahay. Weli ima soo marin, Khadarow, qof inta yimaad warbaahinta dowladda uga tegay cabsi, weli ima soo marin.
Waaya.
Marka waxaad fahmaysaa dadkaasi go-aanka u yaalla, qof kastoo yimaadaahina ma murugeysna, wuu faraxsan yahay, isagoo faraxsan oo energy leh oo aan ku mashquulsanayn mushaar ma helay iyo amnigayga ma la ilaaliyey iyo maxaan ku suganahay iyo maxaasaan la ii yeelay magaciisi ayuu subax kasta soo kacaa. Marka runtii waa nicmo mararka qaarkood markaa fiiriso.
Waaya. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu liita dhanka xaaladaha ay ku shaqeeyaan wariyaasha. Wariyaal badanaa naftooda ku waayey iyagoo bulshadii u adeegaya, xaalada adag kusoo shaqeeyey. Wariyaal badan oo soo baxay muddadii dalka burburka uu ku jiray ee dowladda aysan ka jirin, oo hadda waxaa jira ay ku adag tahay inay shaqadii ay sii wataan. Kuwo badanaa la dilay, bishii ugu dambeysay xitaa wariyaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Dowladdu dilalkan iyo dhibaatooyinkan wariyaasha loo geysanayo maxay ka qabatay?
Khadar, aad baad u mahadsan tahay. Runtii dowladdu waxay ka qabatay waxa ay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo badan oo la dilay ay ka qabatay wax u dhigma ayaan dhihi karaa, amaba ka badan. Waxaan ujeedaa markaan saas ku leeyahay, wariyaasha runtii nasiib darro laguma wada guuleysan dhammaantood, dowladda kuma wada guuleysan dadkii dilay inay soo qabqabato dhammaantood.
Qaar ka mid a ilaa laba wariye inta aan ogahay dadkii dilay, ilaa saddex wariye aan dhaho, dadkii dilay baa lasoo qabtay, la maxkamadeeyey, dariiq sharciga la marsiiyey, kadibna la toogtay oo dhadhamiyey xanuunkii wariyaashu ay maaragtay wariyaal badan ay dhadhansiiyeen. Qaar ka mid a raggii ka shaqaynaya wariyaasha inay laayaan oo ay dilaan oo ay jaajuusaan ayay dowladdu soo qabatay oo ay ku guuleysatay in sharciga la marsiiyo. Xarumo badan oo maaragtay warbaahineed oo wadanka ka jira dowladdu waxay siisay, dabcan inkastoo aysan ahayn adeeg ku filan, haddana waxay awood u yeer yani dowladdu u siisay in ay heli karaan fursad ay amnigooda ku ilaaliyaan, in loo fududeeyo, haddii ay noqon lahayd in ay haysan karaan hubkii, in ay maaragtay haysan karaan ciidan, in ay haysan karaan waxay isku ilaalin karaan. Laakiin nasiib daro Soomaaliya o dhan baa dad badan lagu dilaa, wariyaal keliya lama dilo, culamaa la dilaa, odayaalaa la dilaa, haweenaa la dilaa, dhibaataa dhacda. Wariyaashuna waa number one dadka aan u arkay inay targetka u yihiin cadowga aan rabin in dadka Soomaaliyeed la sheego, in dadka Soomaaliyeed ay wax ogaadaan. Anigu waxaan runtii qof ahaan aaminsanahay, magaalada Muqdisho aan kusoo koray, deganaa, dibadda kama imaanin, wadankan ku noolaa. Waxa ay wariyaasha Soomaaliyeed microfonkooda iyo qalinkooda ku bedeleen iyagoo duruufaysan oo lugeeya oo aan basraac heli karin oo aan amni haysan oo baahan oo dhibaataysan, waxa iftiinka ay Soomaaliya maanta haysato weyaan in yacni 2002, 2002 iyo 2003 iyo 2004, 2005 qofka Muqdisho joogay nin 40 technica haysta iyo gabar maaragtay aan waxba haysanin oo guri degan oo la yidhaahdo bulshada rayidka inta la isku keeno la wada hadalsiiya halkaana kusoo gaara. Marka saxafiyiintu taasay target u yihiin, dowladduna runtii waxay u taagan tahay inay u adeegto. Runtiina annaga wasaarad ahaan markasta hay-adaha amniga culays aan ku saarnaa in wariyaasha dowladdu ay markasta u muuqato ama ay u ahaato wariyaasha waalid ay ku hoos noolaan karaan oo ay ku hoos gamban karaan oo iyadana ay ka nabad galaan, hay-adaheeda dowliga ahna ay ka nabad galaan, cadowga kaleetana laga difaaco. Waa ka shaqeynaa, laakiin runtii duruufta waddanka oo dhan ayay la wadaagayaan dadka Soomaaliyeed.
Waaya, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka waa meelaha ugu badan ee lagu dhibaateeyo wariyaasha, ama lagu dilo ama lagu dhaawaco. Weliba degmooyinkii ay maamuleysay ee ciidamada dowladda iyo madaxdii dowladda ay degnaayeen baa wariye lagu dilaa ama lagu dhaawacaa. Maxay taas muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa horta sababta meelaha dowladda loo tiriyo loogu dilo wariyaashan kuu sheegaya. Dadka Soomaaliyeed na daawanaya inay isweydiiyaan aan rabaa, xaggee kaloo weriyi joogaa horta? Meel Shabaab Bu'aala weriye jooga kasoo hadlayaa yaqaano noo sheegi kara, weriye Jilib kasoo hadloo jooga yaa noo sheegi karoo yaqaano. Marka sababta loogu dilayo meesha dowladdu joogto waaba meesha weriyuhu joogaba. Taas horta waa qodob. Qodobka kale waxay tahay, waxa loo dilayaa waa wixii loo aamusiyey wariyaha. Waxaa loo dilaya waxa weeyaan 2009 wixii idaacadihii magaalada Muqdisho yaalay iyo 2010 dhammaantood loo qaato, Horn Afrik loo qaatay oo Soomaali Weyn loo qaatay oo idaacadihii idaacadda Qur-aanka Kariimka loo qaatay, waxay ahayd inay aamusaan. Markay diideen oo ay dhaheen ma aamusaynana, waxaa yacni wax cad oo loo jeedo in lagu warwareego, lagu mashquulo, mararka qaarkood waa laga wanaagsan yahay, waa laga qurux badan yahay, macno badanna ma samaynayso. Anigu waxaan kamid ahaa wariyaashii loo diiday shaqadooda, anoo shaqeeyo idaacad gaar loo leeyahay ka shaqeeyo oo jooga Radio Shabeelle, inta wiil ii yimid oo idhahay war aanan aniga isoo marin ma sii dayn kartid. War adiga wariye ma tihid, qoryaad sidataa, tuutaa kuu gashan, maxaa seed u dhahaysaa war aniga isoo marin ma sii dayn kartid? Idaacaddii miyaad iibsateen, miyaad qaadateen? So wixii ma jiraan. Markaan ogaana inaysan jirinna waa kasoo tagno, dooqa ugu dambeeya kaasu ah. Marka wariyaha Soomaaliyeed waxaa loo dilayaa waa wixii shalay loo dhacay idaacaddiisii, waa wixii shalay institutionkiisii loo qaatay. Sababta meesha dowladdu joogto loogu dilayaana wariyuhu meel kaleeta ma joogo. Waxaa kaloo rabaa, Khadar, inaan ku daro waxay tahay, mararka qaarkood dowladdu khaladaad badan waa ka dhaca, shaki kuma jira, lama qarin karo, laakiin laba wax la isku khaldo. Anugu mar kasta waxaan u arkaa, haddaad rabtid inaad wax dhaleecaysid ama cid wax ka sheegtid, ciddaas wax lagu yaqaano ama ka suurtagalaa lagu dhaleeceeya. Aniga wax iga suurtagala waa la yaqaana. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa dad baabuur meel lagu qarxiyey oo qof isqarxiyo laleeyahay mas-uul hebel oo dowladda ka tirsana isqarxiskaas ama qaraxaas ka dambeeya. Yani xaggee dowladdu ka helaysaa qof isqarxiyo oo inta hub ku xirta ay tiraahdo isqarxiba umaba joogaba? Sidoo kale qof muslim, dadka dowladda ka tirsan dad muslimiin ah oo Soomaali ah oo insaan ah weeyaan, oo bini aadam caadi oo annagoo kaleeta ah. Qorigan inta qaadato hebel hebel wax iga sheega saaki xabad inta qaadato soo dil haddii la dhaho, Xamar yaa joogi lahaa iyo wadanka meeqaa jooga dad dowladda wax ka sheega oo nabad ku nool oo socda oo idaacadaha ka hadla oo telefishinada ka hadla? Marka dowladdu wax way xirtaa, waxbay cadaadisaa, khaladaad wuu dhacaa, dhibaata way jirtaa, laakiin anigu ma aaminsani dowladdu sababay weriye u disho iyo dhaqanay weriye ku disho iyo caqiiday weriye ku disho inay qabto, aniga uma haysto.
Ma aaminsan.
Dhacdadii ugu dambeysay ka dhacday Xamar haddii aan soo qaadano, wariye ka tirsan warbaahinta qaranka ayaa lagu dhaawacay. Marka laga soo tago wariyaasha kale ee ka madax banaanaa dowladda ee magaalada Muqdisho lagu leynayay ama lagu dhibaateynayay, wariyahaas tusaale ahaan haddii aan usoo qaadano, muxuu ku dhaawacmay?
Waa mahadsanta. Waxaan u malaynaya inaad ujeeda Cabdicasiis Africa. Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo, waa fiican yahay.
Cabdicasiis
Hadda saacad ka hor ayaan intaan barnaamijkan soo gelin aan kasoo tagay magaalada Nairobi jooga. Xaaladiisuna runtii aad bay u fiican tahay, inkastoo dhaawac culus uu gaaray, xabado badan ay ku dhaceen. Arrintaas waxaa ku fiican horta in la weydiiyo tafaasiisheeda hay-adaha ka shaqeeya ammaanka ayaa qaabilsan, laakiin xogta uun meesha ka jirta waxay ahayd in isxabadeyn dhex martay ciidamada dowladda, ciidamo ka tirsan, xabado ka yimid inuu Cabdicasiis ku dhaawacmay ayaan la isku muransanayn. Dil ay rabeen Cabdicasiis inay dilaan, sida kale wax ahaayeen, waxaas waa wax u yaala hay-adaha ammaanka ka shaqeeya. Laakiin runtii waxaad ogaataa waxa weeyaan, qof kasta oo dowladda u shaqeeya kuma soo talagalo inaan xabada ku dhicin, kuma soo talagalo inaan xabad dowladeed ku dhicin. Xabad dowladeed baa kugu dhici karta, dhibaato kastaa dhici karta, mashaakil kastaa kugu imaan kara. Laakiin waxaa muhiima, waxaasoo dhani waa waxa ay u taagan yihiin wariyaasha qaranka u shaqeeya iyo wariyaasha Soomaaliyeed oo dhan inay bedelaan. Cabdicasiis Africa wuxuu kamid ahaa wariyaashii xaaladda adag kusoo shaqeeyay, marxaladda adag kusoo shaqeeyey, yacni bilaabay Soomaaliya in lagu dhiirado in runta la sheego, la hadlo. Maanta yani dhibaataa soo gaartay, mashaakilaa soo gaaray, laakiin waa hubaa qalbigiisu inuusan bedelmeynin, Soomaalinimadiisuna inaysan bedelmeynin, sababtoo ah haddii xataa dowladda qof xuni ku jiro, qof xun oo qori u sito inuu qof Soomaaliyeed dhaawaco ama qof Soomaaliyeed dilo oo uu Cabdicasiis ku jiro, waa kuwa uu u taagan yahay inuu bedelo, kuwa ay tahay in la bedelo weyaan. Marka Shabaab keliya target nooma aha, Shabaab keliya ma xuma, dad kaloo xun oo badanaa jira, dhaqamo kale oo mashaakil ah oo dhibaato ah jira. Waxaas xun oo dhan inaan inta ka gudubno dadkeena gaarsiina dareen isku filnaaneed oo qofku ka maarmo inuu soo asagu u noolaado qof kale u dilo. Taas ayaa meeshaan u socda.
Waayo, aad baa umahadsan tahay. Arrimaha kale ee ku saabsan wariyaasha waanu usoo laaban doonaa. Dhanka wakaaladda wararka SONA, waa masdarkii laga xigan jiray wararka kama dambaysta ee dowladda ay leedahay ama ay soo saarto oo kale. Dabcan dib baa loo hagaajiyey, hadda way shaqeysaa. Hadda marka loo eego, maadaama dee wakaaladdu muddo badan ay fadhiday oo aysan shaqaynaynin, maxaa hadda iyadu maxaa isbedelo lagu sameeyey?
Waa mahadsantaha, Khadar. Runtii sidaad sheegta, wakaaladdu muddo badan bay soo jirtay. Afrika wakaaladihii ugu weynaa, ugu faca weynaa ayay runtii kamid ahayd. Sidaan kuu sheegay, 50 sano, 52 sano ayay mareysaa jiritaankeeda. 5-tii January 64-tii, 1964-kii ayaa la aasaasay. Hadda markii dib loo soo kiciyo, runtii waxaan qorshe ahaan waxa wakaalad waxaan u dejinay qorshe 3 ilaa 4 ilaa 5 weji ah oo aan ugu talagalnay dib u soo nooleynteeda iyo dib u soo kicinteeda. Dabcan inaga oo og in wadanka duruufaha ka jira aysan hay-ad dowladeed oo kasta oo wadankan uu leeyahay aysan heli karin 100% wixii ay shaqadeedii oo dhammaystiran ku qabsan lahayd, hadday noqon lahayd aqoontii, hadday noqon lahayd dhaqaalihii, hadday noqon lahayd dhaqdhaqaaqii iyo wixii uu sahli lahaa wadanka oo dhan. Tilaabada koowaad horta bal waxay ahayd in wakaaladii aan ku soo celino suuqa oo jiritaankeedii la ogaado oo dadka iyo adduunkuba ku baraarugaan bal horta wakaaladii inay jirto oo ay dib u shaqaynayso oo ay soo noolaatay. Waxaanan ku bilownay pageka rasmiga wakaaladdu ay leedahay oo luuqadaha Carabiga iyo Ingilishka iyo Soomaaliga ku hadla, maalin kastana shaqadaas qabta. Sidoo kale waxay leedahay wakaaladdu barnaamij ay dadweynaha gudaha jooga hadda ilaa hadda ay dad maalintii hadda tirada ay marayso dhowr kun oo qof ay ugu dirto wararka degdega fariin qoraal oo la yiraahdo Sonna News Alert. Waxaan kaloo leenahay Sona hadda ay leedahay hab ay dadka diblomaasiyiinta, maadaama adduunka loogu talagalay in ay iyadu gaarsiiso warka Soomaaliyeed, dadka diblomaasiyiinta ah iyo wasaaradaha iyo safiirada iyo dadka kale maaragtay darajooyinka leh ku xeeran Soomaaliya iyo wadamada Soomaaliya saaxiibka la ah dhammaantood, iyo xitaa diblomaasiyiinteena adduunka jooga iyo dadka Soomaaliyeed gudaha jooga ee laga yaabo inay mashquul yihiin, inay heli karin waqti ay wax ku dhageystaan ama wax ku akhriyaan, in ay u dirto wararka, war la yiraahdo Sonna Bulletin ay u dirto oo maalin kasta Carabi iyo English iyo Soomaali ay ajaanibta iyo Carabi, yani Soomaalidaba ay ugu dirto wararkaas ay ugu dirto.
Taasi waxay ahayd marxaladii koowaad oo ilaa hadda heer meel fiican baa maraysaa. Sidoo kale wakaaladdu waxaysan ka maarmin oo ay ku tiirsan tahay in wakaaladaha dhigeeda ah ee adduunyada ka jira ee dowladu ay leeyihin, maadaama wakaalad dowliya tahay, inay la yeelato heshiis wax isdhaafsi oo suuqa caalamiga ah aan wakaaladda kusoo celino. Iyadana runtii meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan heshiis hadda already la galnay wakaaladda wararka Turkiga Anadol oo si rasmi ah wararka isku dhaafsano, wakaaladda wararka Shiinaha oo si rasmi aan isku dhaafsano, wakaaladda wararka Suudaan, wakaaladda wararka Kuwait. Markii ugu horreysa waxaa sharaf noo ah in bishan November ee dhala doonta 15-keeda Azerbaijan ay Sona kusoo ay bandhig carweed sawirada Soomaaliya ay gey doonto 160 wakaaladood oo adduunka ay dhex dhigi doonto, ayna tahay martida gaarka ah ee shirweynahaas sanadkan, taasoo dabcan ay noo sahli doonto. Ilaa hadda 80 wakaaladood oo caalami ah ay soo codsadeen in halkaas heshiis rasmi ah ay Soona kula galaan, heshiiskaasina uu sahlo in dunida oo dhan wadan kasta marka uu rabo maxaa Soomaaliya ka socda inuu xogta Soomaaliya halkaas ka helo. Marka si fiican bay hawshaasi u socotaa, inkastoo shaqaalihii maaragta nagu yaryahay, dhaqaalihii yaryihiin, awooddii yar tahay, laakiin haddana Ilahay idinkiisa waxaan rajeynaynaa 2-3 sano gudahood in Soona ay ku barbar istaagi karto wakaaladaha dhigeeda biidnillahi kariim.
Wasaaradda warfaafinta oo kale waxaad sheegtay in ay shaqaalihii iyo budgetkii ku yar yihiin. Maxaa dhacay? Soo budget gaara oo wakaaladda wararka loogu talagalay wasaaradda ma bixiso?
Budgetka waa ogtahay Khadar, ama dadka Soomaalida intooda badan way ogyihiin wadankoo dhan miisaaniyadda uu ku shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa yani adduunyada inaysan hal hay-ad ku shaqeynin, hal wasaarad oo wadamada xataa dunida saddexaad ah qaarkood miisaaniyadaha ay wadamadu leeyihiin oo dhan baa laga yaabaa Soomaaliya oo dhan inay miisaaniyad u tahay. Wakaaladdu ma laha miisaaniyad gaar ah, telefishinku ma laha, reediyohu ma laha. Waxaas aad arkayso quruxda badan ee dadka Soomaalida dhan ay daawadaan, waxa keliya ee loo helay dowladda Soomaaliyeed ka bixisaay waa korontadii iyo maaragtay dabkii ay ku shaqeyn lahaayeen, spaceka dowladda iskale, mushaarka shaqaalahana dowladda bixisa markii hadba uu bila soo daaho ayaa la helaa. Inta kaleeto runtii isku tashi, isku tashi xataa markaan dhaho dhiiranaan un baan dhihi karaa, sababtoo isku tashi waxaa laga yaabaa in loo arki karo wasaaraddu inay lacag soo gasho, ay lacag samayso. Wasaaraddu wasaarad dakhli ma aha oo lacag ma soo gasho, laakiin runtii waxaan aaminsanahay dadka meesha jooga oo ah dad niyadoodu aad iyo aad u adag tahay, quluubtoodu aad iyo aad u adag tahay, aaminsan waxay leeyihiin inay ka shaqeeyaan oo aan aaminsanayn inay cid u shaqeeyaan oo aan cidna la xisaabtamin ayaa meesha ka shaqeeya. Tusaalaha ugu yar runtii waxay tahay Soona aniga waxaa ila jooga oo igala shaqeeya 64-tii markii la furay ninkii gobolada Jubbooyinka yani markaas madaxda ka ah ee wakaaladda ka shaqeynaya, isagoo weliba cuuriyaan ah oo lugjiiska ah oo 70 jir ayuu subax kasta ii yimaada uu yirahdaa maxaan qabtaa, maxaan ka shaqeeyaa. Marka waxaad dareemaysaa qalbigiisa iyo dhiiggiisa iyo jirkiisa ku beeranta. Inta kaleeto ka dambaysa dad master degree ah ka shaqeeya oo aad fahmaysa in iyagoo heli kara magaalada 3000 $2000 inay mushaar u qaataan, $700 oo dhowr bilood maqnaanaysa ku shaqeeya.
Gabagabadii barnaamijka aan kusii siqaynaa, waqtiga oo aad noogu yar aawadiis waana soo koobaynaa. Waxaad sheegtay in la sameeyey golaha warbaahinta qaranka. Sidee loo sameeyey golahaas? Inteese laga sameeyey?
Waa mahadsantahay. Golahaas waxaa laga sameeyey markii hore, saad hadda ogta dowladdu hadda waa aad bay u ballaarteen hay-adaha dowliga, waana sii ballaaranayaan oo warfaafineed. Tusaale ahaan wakaaladii baa jirta, telefishinkii jira, raadiyo Muqdisho aa jira, raadiyaha ciidamada qalabka sida ayaa jira, waxaa jira wargeyska dalka. Shantaas oo si rasmi ah wasaaradda warfaafinta u hoos tagta. Sidoo kale waxaa jira idaacado kale oo dowli ah oo wadanka ka shaqeeya, kuwa heer gobola oo dowlad goboleedyadu ay leeyihiin. Marka way kala duwan yihiin. Hadda wasaaraddu waxay shantaas hay-adood oo hore aan kuu sheegay ayaa si loo mideeyo siyaasad ahaan loo ilaaliyo in ay hal fariin wadaan maadaama ay isku ujeedo u socdaan. Shaqaalaha ka shaqeeya intooda badan 90% ay isku mid yihiin, waxa ay daayaan isku mid ay yihiin. Waa la mideeyey, maamul ahaan ayaa la mideeyey iyo tifaftir ahaan cilmi muxuu ahaa waxa ay sii deynayeen ay baahinayeen waa la mideeyey si xoogga shaqaalahana looga faa'iideysto, awoodoodana loo mideeyo, loogu jiheeyo hab ay dadka Soomaaliyeed uga faa'iideysan karaan. Markaas ayaa loo sameeyey golo ka kooban agaasimayaasha iyo tifaftirayaal midaysan oo warbaahintaas maaragta ku shaqeeya. Golahaas oo runtii ah golaha hadda shaqada si rasmi ah u maamula. Shantaas hay-adooda aan kuu sheegay, halka hal tifaftire ayaa 24-kii saacaba ka shaqeeya. Halkaas tifaftire ayaa warka soo dhaca muuqaalkiisana TV-ga u dira, maqalkiisana raadiyaha u dira, qoraalkiisana wakaaladda u dira.
Taasoo dabcan sahlaysa in shaqaalihii laga faa'iidaysto, qalabkii laga faa'iidaysto. Waxaan runtii ka fakeraynaa oo aan maskaxda ku haynaa in markaan taas si fiican u fariisino wadanka, warbaahinta dowliga wacyigelin ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Wacyigelintu waa baahida ugu weyn oo jirta. Inaan hadda wada hadal la bilowno ayaan rabnaa insha Allahu tacaala telefishinada dowlad goboleedyada ay leeyihiin oo iyaga laftigooda ah telefishino qaran, telefishinka Puntland, telefishinka Jubbaland, raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Galmudug, Hiiraan iyo Shabeelle hadda samaysmay. Waxaan rajaynaynaa in bisha soo socota horaanteeda aan magaalada Muqdisho shir ku yeelano. Shirkaasna ujeedadu waxay tahay markaa warbaahintaas dowliga ee xoogga leh ee gobolada oo dhan joogta, ee magaalada Muqdisho joogta, ee meel kasta joogta, ujeedada ugu weyn waxay tahay in la mideeyo fariinta dadka Soomaaliyeed loo gudbinayo, in dadka Soomaaliyeed la wacyigeliyo, in dadka Soomaaliyeed dareenkooda kor loo qaado, wadaniyadooda kor loo qaado, qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta. Yacni nasiib daradana haysataa waxay tahay in yacni Shabaab oo la yaqaano ay dad Soomaaliyeed ugu baaqayaan inaysan dagaalamin ayaan maraynaa. Marka wacyigelintaas in la xoojiyo, si loo xoojiyana, maadaama 80% ay midaysan yihiin waxa TV-ga Puntland laga daayo iyo waxa TV-ga qaranka laga daayo ay midaysan yihiin, in la kala faa'iidaysto oo mataqaanaa wixii Puntland ka dhacaya uu awoodo telefishinka qaranku inuu si fiican usoo tabiyo, Jubbaland wixii ka dhacaya inuu si fiican usoo tabiyo, telefishinka Puntland uu awoodo wixii Muqdisho ka socda inuu soo tabiyo, shaqaalihii iyo staffkii iyo qalabkii si fiican loo kala faa'iidaysto. Marka ujeedadu halkaasay ku socotaa insha Allah.
Aad umahadsan tahay. Gabagabadii maxaa kusoo gabagabanaysaa?
Runtii waxaan kusoo gabagabin lahaa wariyaasha saaxiibaday ah ayaan jeclaan lahaa inaan kelimad oo baaq ah aan ku dhaafo iyo dadka Soomaaliyeed. Wariyaasha saaxiibada waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan ee aan u adeegayno inaan aqoonsano oo aan dariiqu naga lumin weeyaan. Waxaan u adeegayno waa dadka Soomaaliyeed. Runtii waxaan akhriyay maalin war saxaafadeed NUSOJ ay soo saartay oo ay uga hadlaysay xasaradaha ka jira Gaalkacyo iyo idaacadaha halkaas ku yaala, sida ay uga qayb qaateen horinta dagaalkaas oo ay keeneen dad isku dhaaranaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waa dhimanaynaa, waa dhaawacmaynaa, waa nala xirayaa, waa nala qaxinayaa. Maxaan intaasoo dhiba maxaan u mudanaynaa? Haddaan intaasoo dhiba annagoo mudanayna, haddana kelimo carabkeenna iyo qalinkeenna uu sabab u noqdo in dad Soomaaliyeed ay ku dhintaan, waa dembi aada u weyn. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, uma qalanno dhibka aan ku jirno iyo cadowga aan leenahay iyo mashaakilka aan marayno, uma qalanno inaan ka shaqeyno wax ka hooseeya qarannimo. Marka qof kasta qarannimo markaan leeyahay, maaha inaan leeyahay madaxweynaha talada haya keliya ha la ammaano, maaha inaan leeyahay ra-iisul wasaaraha ayaan la dhaliilin, laakiin waa kala duwan yahay qaranka iyo shaqsigu. Marka qarannimada inaan u adeegno dadkeena, maanta fursad baan haysanaa haddaan wariyaashana aan dadkeena ku bedeli karno. Taageerayaal baan haysanaa. Adduunka uma malaynayo sida ay saxaafadda Soomaaliya saameyn ugu leedahay nolosha dadka. Wadamada qaarkood saameyn nolosha waa yaryihiin, wadamo saas oo kale ay dadku u saameyn karaan. Marka haddii aan awoodi weyno oo aan kari weyno inaan dadka Soomaaliyeed maanta ku qancino, dhahno war qofna iyo qabiil dartiisa qof uu dilin, mabdu haba dambeeyaba, ama diin aaminsanaaba ama siyaasad aaminsanaaba wax kale aaminsanaaba, laakiin qabiil dartiis qof inaad u dishid wax wanaagsan maaha. Marka intaasoo kusoo gabagabayn lahaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala inaad barnaamijka la qayb gasho.
Mahadsanid, aad baa mahadsantahay.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii La Hadal RTN oo uu toddobaadkan marti noogu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ah agaasimaha wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, kana mid ah xubnaha golaha saxaafadda Soomaaliyeed ee dhowaan la sameeyey. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Halkani waa RTN.